Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayay ku kulmeen madaxda ciidanka AMISOM iyo duqa Muqdisho. Kulanka AMISOM iyo madaxda gobolka ayaa diiradda lagu saaray dhacdooyinkii tacadiga ahaa ee ciidanka AMISOM ay ku dhibaateeyeen qaar ka mid ah bulshada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka ayaa ka cadhooday gaari AMISOM ay lahayd oo gaari shacab ah ku jiiray nawaaxiga kilomitir 4, iyadoo dhowr tallaabo oo gaarigaasi jiidayay gaarigii shacabka ahaa oo ay saarnaayeen dadkii waday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo hogaanka AMISOM ayaa saxaafadda wadajir ula hadlay, waxaana duqa Muqdisho uu sheegay in la xiray qaar ka mid ah ciidankii la socday gaadiidka AMISOM ee dhacdadii ugu dambeeyey shacabka ku dhibaateeyey.
Waa Ilaahay mahaddii maanta inaa noo soo gabagabowday. Waxaan rabaa inaan dadka la qaybsado waxyaaba maanta aan ku heshiinay, sida uu ku-xigeenka madaxa AMISOM ama wakiilka halkan u fadhiya, ku-xigeenkiisa halkan u fadhiya, sida uu sheegay, maadaama uu maqan yahay safiirkii. Marka ugu horreysa waxaan ku heshiinay in dee dhibkii dhacay oo horey uga hadleen inay ka xun yihiin ay muujiyaan, inay ka xun yihiin ay muujiyaan, kana garaabaan dhibkii runtii dhacay. Taas waa midda ugu horreyso. Midda labaadna, sidii aan ka sugeynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falka ku lug lahaa la xiray, ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambeysa ayadana waxay tahay in labadii in intaa kadibna baaritaanka marka uu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambaysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheenna ka socdo inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo caddaynayo haddii ay wax dhacaan iyo haddii aysan wax dhicin sida xaaladda loo xakameyn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo macnaheedu ay tahay aan isla xisaabtanka ay samaysa AMISOM meesha u yaallo, annaga dhexdeena ka Soomaali ahaana aan isla xisaabtanno, oo qorshe cad oo labada qayboodba oo ah maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba iyo AMISOM in ay isla meel dhigaan waxa ku aadan magaaladan.
Ku-xigeenka guddoomiyaha Midowga Afrika ee AMISOM oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in askartooda aan dalka loo keenin in shacabka ay dhibaateeyaan, hogaanka AMISOMna ay baaris ku hayaan askarta tacadiyada ka geysta gudaha Soomaaliya. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.